In ka badan 1100 arday oo ka mid ah ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee Somaliland ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaanka jaamacadda Golis oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland. Waxaana ardaydu ay imtixaankaasi ugu fadhiisteen xarunta guud ee jaamacaddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi ay goobjoog yihiin mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo ay ka mid ahaayeen Nasriin Axmed Maxamed, diiwaan hayaha guud ee jaamacadda Golis, Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, madaxa waxbarashada jaamacadda Golis ee Hargeysa, iyo Xasan Cabdi Cabdilaahi, ku-xigeenka madaxa waxbarashada ee jaamacadda Golis. Waxaana ay tibaaxeen inay soo dhoweynayaan ardayda cusub ee isdiiwaangelisay ee u fadhiistay imtixaanka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen jaamacadda Golis lagu sameeyo casriyeyn ballaadhan oo dhinaca laababka ah, isla markaasina kulliyad kasta oo ardaygu uu doorto ay diyaar tahay laabkii loogu tala galay ee ay ku samayn lahaayeen tijaabada ama waxa afka qalaad loo yaqaano practicalka, taasi oo ka dhigaysa jaamacadda Golis jaamacadaha ugu laababka wanaagsan ee ku yaalla Somaliland. Mas-uuliyiinta oo arrintaasi ka hadlaya islamarkaasina soo dhoweeya ardayda ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Inaan soo dhaweyno ardayda cusub ee sanadkan 2021-ka, 2022-ka ee maanta imtixaankii u fadhiisatay, oo ah qeybtii koowaad, tiradooduna dhan tahay 1235 arday. Waxaan u rajeyneynaa dhammaantood natiijo fiican. Waxaanan ugu hambalyeyneynaa doorashada ay soo doorteen jaamacadda Golis. Waan kusoo dhaweyneynaa waxbarasho tayo leh, casriyeysan, macalimiin khibrad leh ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale ugu bishaareyneynaà dhammaan ardayda iyaguna aan weli dooran jaamacad ama aan weli gelin jaamacad ee kasoo baxday secondaryada sanadkan iyo kuwii sanadadii hore ka hadhayba in registrationku furan yahay. Qeybtii labaad maanta ay si official oo furantay, ay isdiiwaangelin karaan, registrationkuna uu furan yahay inta bishan ka hadhay. Qeyb labaadna ay jirto oo jaamacaddu ay qaadanayso. Waan kusoo dhaweyneynaa, waanan ku dhiirigelinaynaa inay kusoo biiraan jaamacadda Golis.
Waxaan jecelahay inaan si guud ugu soo dhaweeyo dhammaan ardayda ka kooban 1235-ka arday ee maanta u fadhiisatay imtixaanka soo gelista ee jaamacadda Golis. Sidii aanu hore u ballan qaadnay, waxaanu ardayda u diyaarinay dhammaan ardayda soo gelaya waxbarasho tayo leh, curriculum aada u heer sarreeya oo wanaagsan, kuliyado runtii waayo aragnimo badan ay ku dheehan tahay oo in muddo ah jaamacadda ka soo socday. Waxaan u diyaarinay macalimiin qualified ah oo senior lecturers ah oo aan usoo xullay in ardaydaas ay si gaar ah, maadaama ay transition ka soo baxayaan, si gaar u tababaran oo transitionkaas kasoo gudbiya. Laabab casri ah oo ku qalabeysan qalabkii ugu dambeeyay ardayga wax ku baran lahaa, oo ay ugu horeeyaan uguna mudan yihiin caafimaadka, medicineka iyo engineeringka, dhammaan kuliyadaha kala duwan, engineerka, telecomti, civil engineeringki, in kuliyad waliba laabkeedii oo u gooni ah ay leedahay, ICT-gii, BBA dii, kuwaas oo dhan. Sidoo kale waxaanu ardayda ugu bishaareynayna in ardaydu ay counseling center ka heli karaan jaamacadda, oo ardaygii caqabad ay kala kulanto waxbarashadiisa uu u tegi karo xafiiska waxbarashada iyo markaa iyo tala bixinta, oo si talo looga siiyo markaa hanaanka waxbarashada ardaygu uu u baahan yahay. Marka waxaa soo ballanqaadiya runtii jaamacadda Golis way idii diyaarisay. Maadaama aad kusoo biirteen, waxaan rajeynaynaa in ballanqaadkaas iyadoo dhaba aad arki doontaan. Sidoo kale tababaro iyo packageyo aan ugu talagalnay ardayga in skillskooda xirfadda ay ka kobciyaan oo ay ka koriyaan, maadaama ardaygu kasoo gudbiyey stage oo stage kale usoo gudbiyo, intaa inaan u diyaarinay. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad jaamacadda Golis waan kusoo dhaweynaya. Waxaan doonayaa inaan ogeysiisun ku bixiyo in maalinta Axadda, Sabtida gelika dambe imtixaanka lasoo dhejin doono, oo dhammaan ardaydu ay jaamacadda iman doonaan, gidaarada jaamacaddana ay ka egan doonaan muxuu ahaa resultigooda. Isla gelika dambe la qaban doono xafladdii orientationka ee soo dhoweynta ardayda inta kusoo baxda markaa imtixaanaadka loo qaban doono. Maalinta Axaddana ay si toosa waxbarashadu inoogu bilaabmi doonto haddii Eebbe idmo. Markaa soo dhowaada, aadna waad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta noo farxad ah in aanu jaamacadda kusoo dhaweyno 1235-ka arday, sida ay maamulka hore noo sheegeen. Waxaanu ugu soo dhaweynaynaa waxa weeyaan ardaydaasi jaamacaddan Golis ay soo doorteen in aanu u hayno dhammaan makaanaayadkii iyo waxyaalihii looga baahnaa ardayga inuu helo waxbarashadiisa. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa dhammaan ardayda gobolada nagala soo xidhiidhisa kala duwan, sida kuwa koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo gobolada kale ee weli fursad u heli inay jaamacadda soo gaadhaan, in jaamacaddu ay siisay fursad kale, taasi oo ah in uu weli furan yahay qeybtii labaad ee diiwaangelinta jaamacadda.
Marka fursaddaasi aan ugu baaqnay ardayda kalena waa insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan. Jaamacadda Golis oo laga bartay in ay dhammaan ardayda ay wax u dhigaso ay qalabkii iyo librariyadii iyo meelihii ardaydu wax ku baranayeen dhammaan wada diyaar yihiin oo waxbarasho taya leh. Waxaanu rajeynaynaa in 1235-ka arday iyo inta kale ee soo socota ee aanu rajeynaynaba inay ka helay doonaan waxbarashadii ay ugu yimaadeen jaamacadda. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu maxaa la dhahdaa la qaybsanaynaa in ay helaan insha Allahu tacala waxbarashadaasi.
Sanadihii ugu dambeeyey jaamacadda Golis ayaa waxa ay samaynaysay casriyeyn ballaadhan oo dhinaca tayeynta waxbarashada ah, gaar ahaana dhinaca tasiilaadka laababka iyo sidoo kale farsamooyinka kale ee ardaydu ay ku tijaabin karaan waxyaabihii ay barteen. Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.